Waddankaa ummadda daadsan waa codina Xaashi bannaanka u yaalla. Waa Barre Cabdiraxmaan, cid kale maaha, waa Barre Cabdiraxmaan, waa hal jilib. Noo sheergareeya, noo sheergareeya. Waayahay, ina Xaashi waa tashaday, reerkiisu waa u taliyey. Dhaquray wax ka maqlaano maanta ina Xaashuun baa ka degaya gebigoodaba. Waxaa lagu yidhi siyaasi Habar Jeclaa Siilaanyo Michael baa inoogu horreeyey, Siilaanyaa ku xigay, ina Xaashaa inoogu xigay. Bes intaasaa loo sheegaa, dabeedna intaasay laqaan. Maanta ina Xaashay wada daacayaan gebigoodiba. Intaasi waa halkaa. Waaya, Oday Xirsi iyo Maxamed Kaahin degaankoodu waa Hodan Qayliya Octoobar oo Burcaa oo uu ina Xaashi la yaallo oo la dego. Octoobar buu la yaal, Manhaloo dhan reerkiisaa yaalla, Caqiibo reerkiisaa yaalla, Balaase waxaa yaallay reerka ina Xaashi, Jaaliyadda Burco waxaa yaal reerka ina Xaashi, laba qow oo dhan waxaa yaalla reerka ina Xaashi. Hodan Qayliya Octoobar baa saxaa loo hayaa saafiya iyo dhowr tuulo oo miyiga ka hoos yimaada. Ina Xaashi saddex tuulo, saddex degmo oo hoos yimaada Burcana waa leeyahy. Fadhiga wuxuu leeyahay Qaayuub, Warta Xoogga iyo Jablehe. Saddexdaasina waa ina Xaashiyo Burco hoos timaada oo barigaa Habar Jecel degantay hoos timaada. Halka Dhoqoshay, Bilidhiig iyo Qorilugud iyo meelaha tuulooyinkaa iyo degmooyinkaa kale iyaguna ay ina Kaahin iyo Xirse qaybsanayaan waa Burco hoos yimaada. Marka iyaga waxoodii calaashan waa Burco kulli hoos imanaya. Waaye haddana reerkii Maxamed Kaahin iyo Xirsi ahaayeen waa Habar Jecel, waa Habar Jeclo aada u sharaf badan. Wuxuu ina Xaashi leeyahay, adeerow, Habar Jeclanimadu iskama xigtay Isaaqa kale, waxay ku wada socotay ii dar aan kuu daray, shalay baan idin dhisay ama aanu idin dhisnay, waa inaa na dhistaan, waa inaa hee na dhistaan. Wuxuu yidhi Octoobar annaga oo reeryoonisaa saakadaa ku dhan. Aad baad u mahadsantay, aad baad waan ogeyday inay reeryonis tegan yihiin. Reeryooniskaaba ugu badan baa lagu yidhi xaafadda Octoobar xitaa. Wallaahi reeryonis iyo Cibraan baa ugu badan baa lagu yidhi. Ina Xaashi iyo reerkiisa haddaba afarta gobol degaa. Horta majoritygii Habar Jecla isagaa wata, mar walba isagaa wata. Labada kaleba haddii laysu geeyo mar kasta majoritygii isagaa wata, waayo waa nin afarta gobol ka safanaya, halkay Octoobar iyo Hodan Qaylo qura ka safanayaan iyo dhowrkaa tuulee Burco hoos yimaada. Isagii tuulooyinka Burco hoos imanaya qayb buu wataa oo leeyahay oo reerkiisu degan yahay. Waayo haddaba macnuhu maaha inaan Habar Jeclada Burcadi Octoobar iyo Hodan Qaylo degan maagayo. Soo dhawow inaadeer Jamaal, Jamaal Lesti, Jamaal Lesti. Reer Iidle ma ilaaweyn, ma reer la ilaawi karaa? Oo Barra Cabdiraxmaanka waaweyn oo nimanka u taliyaba iminka. Waaya, Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar de yaa badan, waa yaa badan buu kuleeyahay. Adigu degaankun ka eegde, nina afar gobol buu yaal, nina Hodan Qayliya Octoobar buu yaaldi. Waxaan dhiman Ilaahay baa walaala ka dhigay, laakiin de walaalo way kala badan karaan, ceebna maaha. Nina 15 baarlamaan u leeyahy, nina saddex buu leeyahay. Runtuna runto maaha. Haddii runta la sheego cid lama caayin, cidna lama aflagaday. Soo dhawo. Waaya, macnuhu maaha inaynu cid gaara maagayno ama caayno. Xaqiiqaday dadku yidhaahaan Garaad reer buu maagaya. War ma maagayo mana caayo, walayba weligeyna reer ma caayin. Reerkiisa waa u tashanaya. Soo dhawaada. Bal waaye marka Maxamed Kaahin iyo Xirsi Waa kaa qaada walaal, waa kaa qaadan yeesu.
Garaad, waa ku salaamay Garaad.
Degaankoodu yahay Hodan Qayliya Octoobar oo Habar Jecloo dhan eela taallo ee ay Kulmiye iyo u qaybiyaan Wadani ee ina Xaashina dhakada kaga yimaado yidhahda nala garnaqsada. Iminka shir baa soo socda Habar Jeclaasaan xogta ku helayo, la isugu gardhiganayo ama Habar Jecla ku kala dareerayso ama la isugu gardhiganayo. Habar Jeclo laba awr ma dhaamiyaan, maalin walba awr baa dhaamiya. 60kii Michael baa hogaaminayay, intii ka dambeysoo 2000 iyo wixii ka soo bilaabayena Siilaan yaa hogaaminayay. Maantana habar kastaa way aragtaa in Xaashaa hogaaminaya. Dadka meelahoodaa kale weligeedba Habar Jecla way lahayd dhowr awrku eriyay oo meelaha iska taagtaagan way lahayd.
Oo Michael Axmed Kaysaa ka laalaado, ina Ducaalaa ka laalaado, Ciidaasaa ka laalaado, ina Ducaale Carbuunbaa ka laalaado. Haddana siyaasiga Habar Jeclo xilligaa ku jiray Michael Maryam uu ahaa, laakiin siyaasiyiin kale meelaha iska taagtaagan reerku waa lahaa. Xilligii Siilaanyo ina Dhoolla Yare, Saleebaan Gaal, dhowr kale, Xasan Cali, Xasan Cabdi Khayre, rag badan oo siyaasiyiina baa jiray oo meelaha iska taagtaagan, laakiin Siilaanyo ahaa siyaasiga Habar Jeclo. Maanta ina Kaahin iyo Xirsi iyo Gaafaadhi iyo dhowr kale iyo way jiraan, laakiin siyaasiga Habar Jeclo waa ina Xaashi. Way u muuqdaa, carruurtu u muuqdaa, way arkaan dhammaantood. Soo dhawaada oo inoo sheergalay, waa kaa qaaday Asma Aragsan salaanta. Soo dhawaada. Waxaan leeyahay, haddaba aan ku soo noqdo qodobkaygii. Musharaxnimadii saddexda xusbi waxaa la xaraynayaa Jimcaha soo socota. Haddii musharaxnimadaa la xareeyana, meel damboo laga cidhiidhsadaa ma jirto. Musharaxaasay ayay ku dhammaysanaysaa ama uu xusbigaasi ku dumaya. Haddaba Maxamed Kaahin Axmed oo adeerka oo nin weyna oo 7 sanoo hore meel taagnaa, oo intaasoo sannadoodoo hore meel taagnaa, maantana la yidhi bartiisii taagno. Xaafaddii aanu talka ahayna galbeed, reer galbeed oo leefleefaysa baan arkaa. Waa la mujaahid ka nool, maye ka qallalay, maye ka soo galluuban, maye mujaahid ka qoyey, wax noocaasa akhriyaya baan arkaa. Oo Maxamed Kaahin marba oo leefleefaya say waxba jaro cod uga daadsadaan. Waaya, soo dhawaada Asmay, waa ku salaama. Haddaba Maxamed Kaahin Axmed ma 7 sanoo dambe, waayo walaale, ma 7 sanoo dambe ayuu Maxamed Kaahin Axmed sii daba taagnaanayaa Muuse iyo xaafadda, isagoo aan waxba rabin oo miskiin ah, Habar Jeclana cod lagaga helaya? Qodob kale, waxaan arkayey nin yar oo aan caqligiisuba ku filayn oo suldaanka guud la yidhi oo ina Maxamed Cabdiqaadira, oo hadal iska caadi noqon karaa, haddii la baadhbaadhana dembi noqon karaa, adigu iska yidhi oo inaan yaraan cid kula socotayna jirin yidhi oo la weyneeye, la boqor baa la caayay, Habarjeclaa la caayay, waa la caayay, naga xaal siinay dhira. Waxaa soo wada fadhiistay laba xaafadood oo in badan aan idinka digayay. Laba xaafadood waa isku siyaasad, waa isku qorshe. Midi markay hadasho ta kale, labada reerna mid baa la haystaa. Haddaad aragto xaafadda yadaa Hodan Qayliya Oktoobarta Burcaa degta ee Maxamed Kaahin iyo ka soo jeedaan iyo xaafaddaa Jigjiga Yar degta, waa isku ah, waa isku naf, waa isku meel baa laga saxaroodaa, waa isku nooc. Weliba labada xaafadood mid baa la haystaa oo lagu odhanayaa Hargeysa usoo hoyan maysaan, seexan maysaan, gabal idinku dhici maayo haddaanay u niikin. Buur Madow maalintii xaafadda Jigjigayar aflagaadayso, kuwaasina way aflagaadeeyaan. Maalintii commentiga kuwaasi ku aflagaadeeyaan, yana way aflagaadeeyaan. Maalinta ina Xaashe ay maagaan, yana way maagaan. Maalintay Cabdiraxmaan Iro Jigjiga Yar maagto, kuwa Aktoobar ee Burco joogaana way maagaan. Bal idinku u fiirsada. Waa walaaladay, ma aflagaadaynayo, laakiin waa xaqiiqo jirta, cayna maaha. Waaya, markii suldaankaa yar caqligiisu aanu ku filayn hadal yidhi, laba qolaa danaaniyey, laba qolo ayaa danaaniyey sida dameeraha u ciyey. Labada qolo, qolo waa qoladaas la Habar Jeclada aanu isku nahay oo walaalada ee gobta ahee Oktoobar iyo Hodan Qayle ka soo safata Burco. Qolana waa qoladii Jigjigayare Muuse xaafadiisa. Labada reer basharaf iyo karaama iga mudan yihiin, laakiin dadku inay wax fahmaan baa wacan. Buur Madow shalay bay ku lahaayeen xaaraami baa tahay, shalay bay ku lahaayeen caadaqaataa tahay. Waa takliibadoodii saa loo soo qubayo. Dhammaantood waan hayaa. Markuu iminka boqorku dalka ka dego ee la soo dhaweeyey, ciidu dhaqaaqdo kadib baan soo daynaya. Hadda ololahaynu ku gelaynaa wixiiba. Waaya, oo waanu u jeednaa, dad dhiman ma nihin, dad la socdaanu. TikTokana waa ka baadhi doontaan, page-kaygana waa ka baadhi doontaan, shaqo kale uma jeesanayno. Waaya, haddaba maalinta maxay markaa xaafadayada Oktoobar ay xaal u bixin weyday? Waxaan arkay kuwa reer Daahir oo soo fadhfadhiistay, waxaan arkay kuwa Axmed Faarax oo danaaniyaya, waxaan arkay odayna Muraase la yidhaahdo, maayir mar ahaan jiray oo barasaabka ku haysta barasaabnimada, ninkaa Cibraan Sheeshahaaq barasaabnimada ku haystay intii dambe oo dhan, oo laakiin waayey oo warqad la ordaaya. Waxyaabahan nusbaaniyadee marba midab yeelanaya ma idiin muuqdaan mise anagoo qura inoo muuqdaan? Taasina waa halka. Waxaan leeyahay, war suldaankaa yaree hadlay Kuwii hore waxay ku hadli jireen wax ka xun kumuu hadlin, wax iska caadiya buu ku hadlay. Buur Madowna ma aflagaadayn ee nin buu yidhi waan xaal marinaya. Kuwan xaal marinaya, kuwan xaafadda Octoobar ka soo jeeda ee Burco aanu wada degno ee isla Habar Jeclada yada ah, markay xaafadda Jigjiga Yar af ku hadasho ayay afkeeda ku hadlay, iyagoo isla Burcaal Hargeysa idinka saarayaan. Hargeysa markiiba dumarkii waxay ku oranayaan Hargeysa usoo hoyan maysaa, oh, soo galootiga seexaan joogi maysaa. Dabeedna markiiba waxaa haddii Buur Madow la aflagaadeeyo way aflagaadaynayaan yana. Haddaad u fiirsato dagaalada, macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, waxila wuxuuna la fahma baan leeyahay, bal indhaha ku qabta. Haddii Buur Madow xaafadda Jigjiga Yar aflagaadaynayso, eryanayso, kuwan annaga nala walaalka ahee Burco nala joogaana way aflagaadaynayaan. Maanta markii suldaankaa yare hadlay, reer Jigjiga Yar xaalmarin bay la soo yaaceen, yar iyo hal ninoo Berberaah oo Ciise Muuse oo reerkaa gobta ka soo jeeda. Markii xaalmarin lasoo yaaceen baa iyagina xaalmarin lasoo farfadhiistay. Boqorka waa xaalmarinayna. Yaa u dirtay? Yaa u dirtay? Waxan inaanu eegayno, aragno, indhaha ku hayno miyaanay ogeyn? Suldaanka yar waa inan yaroo caruura, caqligiisuba kuma filla, af Soomaaligana si wacan uma yaqaano, waa la gardaadinayey. Wuxuu iska yidhaahdo way ula ekoonaatay. Cid kula socoto Garxajisi ma jirin. Kitaab baan gacanta ku saaraya inaanay kula socon, waxba ka ogeyn, ka xumaadeen. Haddaba kuwan xaafadda Jigjigay, anigu reer Jigjiga Yar lama yaabin ama Sacad Muuse lama yaabin, waayo kursigay haystaan inay sii haystaan bay rabaan, inay Habar Jeclo sidan cod kaga daadsadaan bay rabaan, inay sidan u khaldaan bay rabaan. Dad caama ah bay u arkeen, dad qaansiiro taayira bay u arkaan, dad iska daayeer dhalay bay u arkaan oo caqligoodu aanu ku fillayn, dad reer Xasan Bustaa bay u arkaan oo dhaayo xerdaaba ku ray. Waa kuwii lahaa waa waslad xaaraana sabaysti, waslad medar cid xaal ka bixisay, waslad xaaraana weeyi. Erey ka xun oo nin madaxa lagu yidhaahdaa miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Waryaa, war miyuu jiraa? Aragsanay miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Asma Aragsanay miyuu jiraa? Nin madax dhaqameed oo Boqor Buur Madow tiitilkiisa oo lagu yidhi waslad xaaraana baatay, miyaad aragtay cid qaylisay, cid xalaal ka bixisay?
Ma jiro.
Xaafadda yada iminka yaacaysa Octoobar iyo Burco ka soo jeeda ee yaacaysa iminka qaylinaysa, danaaniyeysa, laba wajiilayaasha ah, miyaad aragtay meelay xaal kaga bixiyeen? Iminka waa kuwii ordaya markii nin Garxajisi hadlay oo miskiin oo carruuri. Miyaad aragtay?
Waa maya, waa maya.
Inaanaan fahmi karin oo u jeedin oo la soconin oo abdhayd ahayn bay noo arkaan. Waayahay, dhammaantood way kula socdeen. Dhammaantood inuu xaaraami ku yidhaahdo eriyado Boqor Buur Madow 7daas sannadood raalli bay ka ahaayeen iyaga iyo xaafaddaa ay iska dhisayaanba.
Waa la ogyahay inay Boqor Buur Madow ay ku xoqanayaan u doorasho ku doona yihiin, inayna Habar Jeclana naf u hayn, cid kale naf u hayn, waa iska muuqataa reer Jijiga.
Waaya.
Waa burasanka kaga taal buu yiri Sheekh Saxaaq buu yiri.
Soo muu lahayn waka cid xaal ka bixisay miyaa aragteen?
Damayna arag, waa kaadhka waa la xoqanaya.
Waay, taasi sabaysta ninka laleeyahay nin gaboobay buu ahaa. Ina Suldaan Cabdiqaadirna waa inan yar. Ina Suldaan Cabdiqaadir Buur Madow muu caayintii, nin buu yidhi xaal baan siinayaa dee hooyo Soomaaliyeed.
Garaada kaa dhex gale.
Ku soco.
Cayda sabaysta uu caayo salaadiinta cid caydaa ma jirto, xaalna lagama bixiyo, way ku wada raacsan yihiin, ma ogtahay?
Bal ka warran edabdarradan iyo gurnimadan iyo nacasnimadan nalala dhex
Ninkaan baa la xoqanayaa iminka ah Boqor Buur Madow baa garaad ayaa la caayaydan baa la xoqayaa, ma ogtahay? Oo cod baa laga raadinaya Habar Jeclo.
Oo 7dii sannadood cayday shubayeenaan weli xaal laga bixin baanu soo fagaynaa. Dadku ma dad dhiman ba say nooga dhaadhic nooga iibin karaan?
Waa ilma Xasan Busto.
Caqligoogaa kaa siiyey de.
Ilma Xasan Busto.
Nimayow, sheekada waa idiin soo gabagabaynaya, hadalka waa idin siinayaa. Waxaan idin leeyahay horta xaafadaasi, xaafadda Octoobar Hodan Qayleed, xaafaddaa degta Jigjiga Yar, beeshaa Sacad Muuse, iyagu dambay leeyihiin oo kursigay haysteen. Waxaanay inoo arkaan inay dhammaanteen inaga fiican yihiin. Waxay inoo arkaan inaynu dad bustayaala nahay oo bilaa damiira. Waxay inoo arkaan dad aan fahmi karin inaynu nahay. Haddaba xaafadayada daba socota ee kale, iyaga in yar bay ku dhex ku dhahaan soo galooti baa tihiin, haddaa idaab yeelan weydaan magaaladaa ka baxaysaan. Waa Habar Jecloo dhan maaha, waa jufo ka mid ah Habar Jeclo ayaa sidan lagu yidhaahdaa oo aan magaaladana guryo badan ku lahayn. Dhowr jeer baan ku yidhi, waryaal, haddii guryo la'aan idin haysa.